Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulamada isbuucan dhici doon horyaalka Premier League. Alla maxay kulamo adag isbuucan ay dhici doonaan! Arsenal iyo Brighton, West Ham iyo Manchester City, Chelsea Crystal Palace, Newcastle Tottenham, Manchester United Liverpool. Alla maxay gambare yaalaan isbuucan! Laakiin yaa noqon doona kooxda isbuuca lagu qaxba cabi doona? Yaa noqon doona? Wiiga koowaad Chelsea aa noqotay, wiiga labaad Manchester United ayaa noqotay, wiiga saddexaadna yaa noqon doona? Mise laba koox mise saddex kooxaa lagu qaxweyn doonaa? Waa la arki doonaa. Saadaashaadu waa ii muhiim. Like ii saar, ii share garee videoga. Aada umahadsantihiin. Kulanka ugu soo horeeya maalinta Sabdida ah, Arsenal ayaa gurigeeda kusoo dhaweyn doonta naadiga Brighton. Arsenal way adag tahay sanadkan, Arsenal looma dhawaan karo. Arteta iyo wiilashiisa way kacsan yihiin. Laba kulan laba afar goolay dhaliyeen, clean sheet ay baxeen, xataa gool waa laga dhaliila'yahay. Brighton oo Emirates imaaneysa ani wax badan ma ka sugaayo, gambarna ma dhigan kari kulankaas. Wax walba waa dhici karaan, banooni waay, waa i dhihi kartiin, laakiin Arsenal shaan ani Brighton gambar uguma dhigan kari. Manchester Brighton waa ka badisile maayne, Brighton ani le saddexda dhibic sii maayne, ani waa ka badin lahaa Brighton hadduu aniga taladeeda qaadan lahaa basadhala Ten Hag. Marka kulankaas Arsenal 2-1 aan u saadaaliyay inay badin karaan, ilaan Emirates ay joogaan, aadayna u adag yihiin in Emirates loogaga badiyo Arsenal. Siiba Brighton inaan ugu saadaaliyo guul, laakiin wax walba waa dhici karaan, 2-1. Sidoo kale kulanka kale ee adag ee beri dhici doona waa West Ham iyo Manchester City, 1:30 habeennimo Geeska Afrika. Kulankan aada u adag yahay. West Ham kulamada tiimamka aadka u adag sanadkan ayay ku jirtaa, iyadoo kooxaha waaweyn ay ku dhigi jirta ayay haddana sanadkan isa soo huweysay. Tababarihii David Moyesna waa la raacdeeyey. Tiimkan isbeddelaa ku dhacay. Tiimamka sanadkan isha lagu haayo oo top four-ka soo geli karaa loo haystaa West Ham, laakiin haddana Guardiola iyo Manchester City marna kama shakin kari. Ani weli wadadii guulahalen kuu wadaa, maxaa yeelay kooxdan City iyo Guardiola aniga West Ham uguma cabsan kari. Waa kooxda championka, welina awoodeeda waa wadataa City. Marka ani waxaan isleeyahay kulankaasna dadka bareeja leeyihin, laakiin aniga guulaan u rajeynaya City saddex gool inay ku badin karto ayaan aaminsanahay. Haalandna hat-trick-oo dhali wiiga hore, wiigan muxuu dhalin karaa? Ishaa lagu wada haayaa odiga, ma fahanteen? Kulankaasna 3-1 mise 3-0 Manchester City ayaa horta West Ham gool way dhaline, laakiin 3 City aan ugu saadaaliyey. Sidoo kale maalinta Axadda Crystal Palace iyo Chelsea, Stamford Bridge aa lagu ciyaaraa. Chelsea kulankii ugu horeeyay wacdaree nagu soo dhigtay oo lama filaan weyn ayay noo sameysay, lix gool iyadoo banaanka joogta Chelsea. Ninkan tababaraha Chelsea u ah, tababarii ugu horeeyay ee kulankiisii ugu horeeyay banaanka lix gool kusoo dhaliyoo noqday. Marka wax cusubayna tuseen Chelsea, awood muuqatayna tuseen. Awooddaas anagoo aragnay Stamford Bridge, haddana Chelsea Crystal Palace ma ugu badin kartaa? Maya, ma aaminsanani. Maxaa yeele Crystal Palace aaday u adag tahay, kooxaha ugu dhibka badan ay ku jirtaa. Siiba sanadihii ugu dambeeyay xataa Manchester Chelsea aad bay u garaacaysa maalimihii ay ka caddeed. Haddana waxaan isleeyahay Maresca iyo kooxdiisa cabsi cabsi waaye. Caawana suuqa wuu xirmi doonaa, waxaa laga filayaa xidig weyn oo dhaliya inuu soo galo. Marka Chelsea waxaan isleeyahay gurigeeda 2-1 ay ugu badin doontaa. Haddaysan badininna bareejo ayay ciyaartaas ku dhammaan doontaa. Aniga Chelsea lagama badin doono ayaan qabaa, laakiin guul aan u aaminsanahay 2-1 inay Chelsea ku badin karto. Sidoo kale Newcastle iyo Tottenham waa kulan kale oo isha lagu haayo. Isla beri 10 sac ay soo geli doonaan labadaas ciyaar, hal mar ay soo geli doonaan. Newcastle aaday u adag tahay markay gurigeeda joogto. Siiba Tottenham kulamadii gurigan ay kusoo booqatay Newcastle aad baa loogaga awood badnaa oo Newcastle ayaa ka awood badneed. Laakiin Tottenham sanadkan iyadana kooxaha aadka u awood badan ay ku jirtaa. Kulanka ugu dambeey afar ay ku badisay, ninkii Son ahaa labuu dhaliyey. Marka kulankan aniga draw 2-2 ay u saadaaliyey mise 1-1. Hadday qof badinaysana Tottenham ayaan u saadaaliyey ciyaarta 2-1 inay ku badin karto. Marka kulanka ugu dambeeyana waa kulanka la wada sugayo, waa kulanka isbuuca, waa kulanka ugu weyn, waa kulanka wiiga aan dhihi karaa, Manchester United iyo Liverpool.
Kulankaas saadaashiisa iyo falanqeyntiisa iyo wax walbaba barnaamijkan kasoo sameeyey. Barnaamijkaas ayaana ku sheegay saadaasha iyo kulankaas iyo wax laga filaayo iyo wax walba oo kulankaas barnaamijkan ugu hadlay. Pageka waa soo dhigay, YouTube-ka waa soo dhigay, sidoo kale TikTokana waa soo dhigay, meesha ka daalacan kartiin. Intaan kulan aan kuusoo sheegay, yaa badin doona, yaa laga badin doonaa, yaase daroo geli doona, yaase noqon doona kooxda isbuuca lagu feesteen doono. Aad aa umahadsantihiin asxaabteedii igu xiran.